Meesha la yidhaahdo ragga ku nooli dee taariikhda maanta la isbaran maayee hore ilaa iyo dee sayidka haybta aan sheeganaya iyo haybtaa ka soo jeedaan rag hore isu yaqaanay baynu nahay. Qodobka saddexaadaan kaga baxayaa waxay tahay meesha Qorilugud baa ku taamtaan oo tidhaahdaan Qorilugud, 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 Qorilugud. Ragga joogaa waa rag Habar Jeclaa, annaguna rag Habar Jeclaa baanu nahay. Haddaad moodaysaan inaad Laascaanood uga soo gurmanaysaan oo uga soo gurmanaysaan Shululux oo meel walba uga imanaysaan oo aan Qorilugud cid idinku tegayn, xabadi hadday ka dhacdo aad samay u qaadaan Qorilugud, waxaa nagu wallaahaya inay tiinu u gubanayso oo aanaan sugayn iyo weerar midna aanaan sugayne, ay xabbadda Qorilugud ka dhacdaa inay Shululux ka dhacayso, Yogoori ka dhacayso, Samakaab ka dhacayso, oo aanay maanta absheegasho, isirsheegasho iyo waxa walaadii aanay jirin. Anigu waxaan idin leeyahay dee waxba yaynaan kala wareegaalaysane, diyaar baannu idin leeyahay. Wuxuu yidhi Hadraawi beloy doorkan maanta aadaan daacad ku ahay, annagu samay kastoo aa qaadaan diyaar baannu idiin nahay.
Waxaan kugu idhi Firdhiyow, wax badan baan ka gabargaalayey, waad i geliseene, wax badan baan iska ilaaliyey tuulada xuna Guumays iyo tuulada Yogoori iyo Yeyle oo aan isidhi cid baa isu xogtaan oo halkaasaa casaba ka jirtaa. Waxa weeyaan waxaad wadaa way ka tagtay sidii hore. Markaa waxaan ku leeyahay haddii aanan kaa dhigin muslin, muslin khaalisa, iminka mala Amerikaan baa soo aragtaaye, heele nin baanan ahayn, nin ayaanan ahayn, Cali Barraanan ahayn, gubka Oog baanan ahayn. Haddii aanan halkaaga kugu iman dameer iyo xun dagaalka Qoriluguda aad iminka u gurmanaysaan, mala Qorilugud waxaad moodaysaan East Afrike. Waxaanu kugu nidhi haddaad dhaqaaq samayso waa guri Habar Jeclo, waxa weeyaan waa Guumays iyo Yeyloo kale. Haddaad dhaqaaq samaysaan, haddii abeesha ku jaqayso, waxa weeyaan halkaagaa kugu imanaya walle sida qalwadan kaala baxaya, qalwada xun ee iminka lagugu soo maryaa lagu saaray heedhe ayaan kaala baxaya, waan kugu imanaya hantidaad hayso. Nin Cali Barre, Cali Barre og.
Reer Isaaq meel kasta uu joogo, ilaa Ceergaabo ilaa iyo Balidhiig, waa diyaargarowdeen, diyaargarowgeedana sii labanlaaba. Halla waxaan leeyahay Dhulbahante iyo nimankan halka kan sii farafaraynaya, waxaad sugtaanba horta, waxaadna sugtaanba waa habeenno yar. Markii hore dawlad baa dadka gacmaha idii haysay, shacab ismaydaan arag. Kuwii gacanta idii hayana waa ku kibirteen, waxaa tahan qaniimaanu idinka helay, say idii dhowrayeen baa iyagana tahan qaniimaanu ka helay. Horta taa Boqodharkeen waxaan arkaya maalin dhaweyto iyaga oo waxbay ku soo tuurtuureen, farafarayn bay wadaan. War halla diyaargaroobo. Ciidankii ugu badnaana xalayto Boqodharkeen baanu ku rarayay shalayto, qaarna way soo socdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Habar Jeclada ay sulimada ugu horrayso ee jooga Qorilugud. Waxaan leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka. Habar Jecladiina joogto Qorlugudey gala. Waxaannu diyaar u nahay Yeyle iyo inta nagu beegan saacaddaa inaanu annaguna ka bilowno. Wasalaam.
Oo qolada Cali Barre ah waxay ka hadlayaan Firdhiyo, waxaa tii Oog meeday, Oog waa tan, waana taaganah. Qariimadda aad sheegtay kuwii kaa qaadi lahaana waa kuwan, waanu kaa tirsan doonnaa, soo wad adaa qariimad ku.
Waa guutadii Cali Barre ee galaysay baaruudda. Meeshay galaan ayay ufadu kor ugu guurtaaye. Galshadii Badweyn iyo berdaa gogoldhiggiisii dheh, gobka Oog, baraagaha gingiman iyo xareed galalacdeedii dheh. Nimankii goldheeraan nahay oo aan laga geyoonayn goolaaftankayga ayaa hartigu gudub u yaaca. Nuqulkan waxa weeye nuqul ka mida ciidamada Cali Barre oo nimka halkan ku wada dhammayn. Waxayna heegan u yihiin meel kasta oo Habar Jecel degto oo ay wax ka dhacaan, hadday Qorulugu tahay iyo hadday ka shishaysaba iyo hadday bari tahayba. Haddaad u aragtaan in yacniga aad kala jejebisaanoo kaasa reer Habiye, kaasa caynka Isaaq meeshu degaba waa isku mid. Waxaanu halkan uga sheegaynaa haddii daa idiin barriiqdeen ama ciidankan uu urursan yahay, waa ciidan gurmada oo u taagan meel kasta oo Habar Jecel degto ama Somaliland degto oo aad soo ujuuntaan.
Waxaanu leenahay Firdhiye, adeer, Oog ismaydaan arag, laakiin Oog waad maantaas arkaysaa. Cali Barre iyo Dhulbahantiya Jaamac Siyaadna waa isgaranayaan. Meel kasta oo dagaal ka dhacana waanu taagannahay saacaddaa laga bilaabo.
8 bilood ayaan maqlayay Oog magaceeda oo la hadal hayo. Waar Oog tuubtolo ma carra Dhulbahantaa tuulo laga sameeyey Oog la yidhaahdo baan lahaa. Malaa Oog tuba waa tayda. Adeer, kuwii darwiishka ah sheegataan kuwii hooyadii wasay baan ah. Daraawiish kii cunay waani Cali Barre. Cali Barre ayaa cunay Daraawiish ina Cabdilla Xasan. Firdhiyow, Oog, Oog, Oog waa tii Daraawiish lagu wasay. Malaa kuwa aad akhriyaysaa waa Yagoori iyo Adha Caddeeye iyo Tuulo Samakaab iyo Guumay. Wallaahi maaha Oog, oo bilaahi maaha, oo tullaahi maaha. Habar Jeclo waa mid, Isaaq waa mid, Somaliland waa mid, ku biyacab Oog Cali Barre Habar.